Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya looga daahfuray qorshe magaaleedka cusub ee ay yeelanayso magaalada caasimadda waa Somaliland ee Hargeysa. Daahfurkaasi ayaa waxaa si rasmiya u furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Intii munaasabadaasi ay socotay ayaa waxaa ka hadlay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, iyo sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mid a xukuumadda oo iyagu ka qayb galay daahfurka qorshe magaaleedka cusub ee loo sameynayo magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Waxaa maanta Ilaahay mahadiya dhaqaalaha halkan ku baxaya hawshan aynu qorshaynayno 100% ummadda Somaliland waa cashuurtii laga ururiyey qorshe magaaleedkii caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Qorshahaasoo noqon doonaa 15-ka sane soo socda, innagoo isticmaalaynaa standardka la yidhaahdo National Urban Planning Standards and Norms ama NUBS, oo guddida heer qaran ee nashqadeynta qaranku ay ansixiyeen. Inagoo raacayna ayaynu qorshahan fulinaynaa. Isticmaalka dhulka waxaa loo qaybin doonaa ilaa 14 qaybood. Qorshaheennuna wuxuu noqon doonaa inuu 14-ka qaybood ee isticmaalka dhulka uu koobo, laga helo dhammaantood. Ma noqonayso nidaam aynu intaynu maanta ka fikirno beri toolan aynu sidaynu doonayno ka yeeli doono. Marka runtii habraacaasaa loo raacaya, xarumahaasina wayna ka muuqdaan qorshaheena 15-ka sane soo socda.
In magaalada la saxo oo la toosiyo, waxaanu qaadnay tallaabooyin. Waxaanu codsannay in qorshaha magaalada Hargeysa la soo horreysiiyo. Waxaanu guddiga nashqadeynta qaranka u gudbinay codsigayga. Waxaan iyagoo halkan wada fadhiya, anna aan ku hadlaya magaca golaha deegaanka, uga mahadnaqayaa wasiirada u xil saaran ama ah guddiga heer qaran ee nashqadeynta magaalooyinka inay aqbaleen codsigaygii.
Waxaan aada ugu farxay inaan dareemo in loo damqaday caasimadayda Hargeysa. 1991 qofkii arkay ayuunbaa garan karaya dhaawacii loo geystay Somaliland iyo caasimadaha Hargeysa iyo Burco iyo meelihii kale dagaalkii uu burburiyey. Alxamdulilah, maanta waynu u joognaa aqoon-yahanaa maanta halkan ina tusay howlo badan oo aada ugu diirsaday.
Ugu dambeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka umuuraha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu daah furay qorshe magaaleedka ay yeelan doonto magaalada Hargeysa.
Indhaheenna horteenna ayay Waaheen wixii la badbaadin kari lahaa ay ku gubanayeen oo ku basbooleen. Simply Waaheen waxaa diiday in la badbaadiyo, qaabkii iyo nidaamkii iyo dhismihii ay ku dhex tiilay baa diiday. Awood dabdamisoo inoo dumiyana waynu hayn inoo dumiyo. Master plankani wuxuu ka mid yahay barnaamijkii siyaasadeed ee xusbiga Kulmiye in magaalooyinkeenna lagu kubciyo. Maxaan ku idhahdaa barnaamijkan master planka ah? Marka maxaa lagama maarmaan ah inaynu barnaamijkan fulinno.
Magaalada haddaan la qorsheynin oo magaalooyinkeeni iska socdaan, dee maxaa maxay sababtaa qoyar degaa, nin walbaa ku doono iska dego. Dee weliba da waxay noqonaysaa inaan bedelin noloshii aan kasoo guurina baadiyihii oon magaalada iskugu nimidnay, waxa la aynu bedela jirtay. Nin baa ku doono iska dee buuleer ka dhisa. Waxay de haddayna magaala la magaaleynin, magaaloobin, dee waxa weeye dad baadiyo weli meel degan baa umanahay. Marka in aynu magaaleyno magaalooyinkeenii oon qorshe u samayno, wax ka qiimo badani ma jiro.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.